بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 20aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 135aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم، ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 20aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 135aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wa qaaluu, yahuuddii waxay yidhaheen ama nasaaradii, kunuu ahaada, huudan, yahuud ahaada, aw nasaara, ama nasaaro ahaada, tahtaduu, aada hanuunteene. Qulna nabi Allow, bal iska dhaafee, natabicu, waxaan raacaynaa, millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diinkiisii, xaniifan, xaal uu yahay mid ka leexday xumaanta iyo shirkiga, towxiidkana qabtoo mukhlis ah oo raacsan ah diintii Alle. Wamaa kaana, mana ahaanin Ibraahim, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa wax ugu dara ma ahaanin. Waxaan ku jirnaa Suuratulbaqara qaybaheedii hore suuradda. Waxaan darsigeena ugu dambeeyey Rabbi subxaana wa tacaala inooga warramay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay dhisidii Kacbada asaga iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa. Rabbina ay baryaayeen markii Kacbada dhisayeen oo acmaasha saalixa ay ku jireen Rabbi inuu ka aqbalo ay Rabbi ka tuugeen. Waxyaabaha Rabbi uu ka tuugay Nabiyullaahi Ibraahimna ay kamid ahayd in Ilaahay reer Mako ee Carabti ah Ilaahay rasuul ka soo saara ayaga ka dhashay, ducadiisana Ilaahay uu aqbalo, Nabiyullaahi Moxamed Alle uu ka soo saaray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay diintii Nebi Ibraahim ee suubaneed ee quruxda badnayd oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doortay, uu yidhi Islaam oo hoggaansan oo Rabbiga u hoggaansan. Ibraahimna uu hore ka yidhi waa ka hoggaansamay ciddii nacaysa inay tahay cid oo wax magarata ah oo jaahil ah oo safiih oo dabaal ah. Nabiyullaahi Ibraahimna uu caruurtiisii kula dardaarmay arrinkaasi oo ah in Ilaahay u hoggaansamaan. Nabiyullaahi Yacquub oo caruurtii Nabi Ibraahim ka midna caruurtiisii uu kula ballamay asagana. Markaana Ilaahay uu yidhi Nabiyullaahi Yacquub wuxuu soo kulmiyey caruurtiisii markii geeridu usoo xaadirtay. Markaasuu ku yidhi: "Aniga iga dib maxaad caabudi rabtaan?" Markaasay yidheen: "Waxaan caabudaynaa Ilaahaaga iyo Ilaaha aabbayaasha Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaqba ahaayeen. Hal ilaah oo keliya aan caabudaynaa, wax cibaadada la wadaagsadana ma jiraan, annagana Allahaas ayaan u hoggaansamaynaa," ay yidhaheen. Taa ayuu Rabbi nooga soo warramay. Waxaa darsigeena maanta Rabbi nooga warramaa marka Yahuudda iyo Nasaarada in beentooda iyo barabagandadooda Ilaahay muujina. Maxaa yeelay Yahuudi markii Ilaahay nabigeenu amray Nabi Ibraahim inuu daba raaco, waxaa soo baxday Yahuuddu inay been sheegteen oo yidhaaheen Ibraahim yahuudiyuu ahaa, ama Nasaaradu ay yidhaahiin Ibraahim nasaaruu ahaa, oo Yahuuddu ay la soo fadhiisteen: "Haddaan annaga yahuudnimada nagu raacdaan oo dariiqeena yahuudnimada aad soo martaan, inaad hanuunaysaan, meel kalena aadan ku hanuuneynina." Nasaaraduna ay leedahay: "Haddaad annagana raacdaan oo keliya inaad hanuunaysaan, meel kalena aadan ku Hanuunaynina. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo. Waxay ku leeyihiin, ayuu Ilaah yidhi, yahuud naqda ama nasaara naqda, saasaad ku hanuunaysaane. Ayaguna isma raacsana, laakiin waxaa layidhi nabigeenni waxaasoo dhanba ka fogaaw. Jawaabtana waxaad tidhaahdaa: waxaan raacaynaa diintii Nabiyullaahi Ibraahim ee ka leexday diimaha baatilka ah oo dhan ee xaqa qabsaday, Ilaahayna kuwa u shariigeela uusan ka mid ahayn Ibraahim. Halkaa ayaan raacaynaa dhaha. Ibraahim aan raacsannaha soo idinkuma dhihi jirina? Ibraahim soo raaca. Ibraahim tawxiid ayuu haystay, millata Ibraahim oo diinta islaamka ah. Halkaa ayaan qabsanaynaa oon raacaynaa dheh ayaa layidhi nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Warkoodiina ka bax, beentoodaa soo baxaydo. Hadda Ibraahim miyaa yahuudi ahaa? Inuu toosan yahay waa qirsan tihiine ayaa la leeyahay, gartaa lagu xiraa. Markaasay meelay aadaan weynayaan waay. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, ayuu laa yidhi yahuuddii iyo nasaaradiiba, waa gaal oo dhan, kunuu ahaada huudan, yahuud naqda, tahtaduu, aad hanuunteene. Yahuuddaasaas dhahaysa. Aw nasaara, ama nasaara naqda ay nasaaradu leeyihiin, tahtaduu, aad hanuunteene. Yahuud naqda ama nasaara naqda si aad u hanuuntaan, haddii kale hanuuni maysaan. Qolo walba keligeed ayaga xataa inays ogol yihiin ma aha, qolo walba keligeed ayay hanuunkii sheeganaysaa waay. Ilaahay jawaabtii wuxuu yidhi: qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, bal millata Ibraahim, bal iska dhaaf waxaas aad wadaan, yahuudiyad iyo nasaaro midna raaci mayno. Nattabicu, waxaan raacaynaa, millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisi, xaniifan, xaal uu yahay diimaha baatilka mid ka leexday, midda xaqaana qabsaday Ibraahim calayhi salaam. Wamaa kaana, ma ahaanin Ibraahim, min almushrikiina, kuwa Ilaahay la wadaajiyey cibaadadiina ka mid maaha. Weli nabigeenna ayaa la tawjiihinayay ummadiisii calayhi salaam. Quuluu dhaha, ayuu Ilaahayna yidhi, aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi Allah, wamaa kii kitaabkii unsila alla soo dejiyey, ilaynaa, annaga xaggeenana loo soo dejiyey, wamaa kii unsila la soo dejiyey, ilaynaa, annaga xaggeena loo soo dejiyey ayaan rumayna dhaha. Wamaa kitaabkiina waan rumaynay, unsila la soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim loo soo dejiyey, wa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil loo soo dejiyey, wa Isxaaqa, nabiyullaahi Isxaaq loo soo dejiyey, wa Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub loo soo dejiyey, waalasbaati, owlaaddii Nebi Yacquub nebiyadii ka baxay loo soo dejiyey. Wamaa kitaabkii ayaan rumaysannahay, uutiya la siiyey, Muusa, nabiyullaahi Muusa, wa Ciisa, iyo nabiyullaahi Ciisa. Wamaa kitaabkii ayaan rumaysannahay, uutiya la siiyey, annabiyuuna, nebiyaashi dhammaantoodba, min rabbihim, rabbigood xaggiisa xaalu ka ahaaday. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, midna oo minhum, rusushii ka mida. Wanaxnu annagu lahu, alle ayaan, muslimuuna, kuwa u hogaansamanahay. Waxaa kaloo aayaddan Ilaahay nagu tashkiilina oo nagu tawjiihinaa waaye sheegashada baatilka yahuud iyo nasaaro si looga jawaabo. Waxaa la leeyahay: yaysan idin baronbagaanin, idinku diimaha alloo dhan rumeeya, qur'aankaana ku camalfala. Saa waa diinteennu, jamiica aladyaan way rumaynaysaa. Waxaa Ilaahayna leeyahay marka waxaad tidhaahdaan: annagu Allah ayaan rumaynay awalan, qur'aankan annaga nagula soo dejiyena waa rumaynay, wixii Nabiyullaahi Ibraahim lagu soo dejiyey iyo caruurtiisa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub ahaa, iyo dhammaan wixii nebiyaashii awlaadii Yacquub lagu soo dejiyey oo asbaadiyo reer Bani Israa'iil nebiyaashoodii ah waa rumaynay. Towraadkii Nabiyullaahi Muusa la siiyey, injiilkii Nabiyullaahi Ciisa la siiyey, kutubtii dhammaantood, jamiica alambiyaai waa rumaynay. Rususha Ilaahayna kala saari mayno oo qaarkood inta rumayna qaar ku gaaloobi mayno, bal rususha Ilaahay oo dhan ayaan rumaysannahay. Annaguna Ilaahay ayaan u hogaansannahay oo u khuduucsannahay. Waxaan ku camalfalayna aan ku dhaqmayna waa kitaabkii Alle noo soo dejiyey. Jamaca u rumeeya. Maxaa yeele yahuuddu kitaabkii Towreed ay luqadda Cibraaniyada inta ka tarjumaanay Carabiyada ku tarjumi jireen, markaasay dadka u sheegayaan. Hadda waxay isku qaldayaanna xaq iyo baatilba waa isku darayaan. Wax kitaabkii ku qoraayo waxaan ku qorayna waa isku dhex qaadsiinayaan. Haddii marka jumlatan aad u wada beeniso, waxaa imaan karta wax xaq ah inaad beeniso oo waxay sheegeen wax xaqa ay ku dhex jiraan. Haddaad jumlatan u qaadatana, wax been ah oo kitaabka Alle aan ku jirin inaad qaadatood rumayso ayaa soo baxaysa. Saa daraaddeed Ilahay marka wuxuu yidhi: iimaan jimaaciya rumeeya oo jamiicu kutub Ilaahay soo dejiyey oo Alla ka timid waan rumaysannahay, qur'aankaana ku camalfalaynaa. Sidaa dhaha, maxaa yeele asagaa u dambeeyey oo Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, asagaana marka hadda ah midka hadda taaganu dhammaantood rumaynaayaba. Laakiin ayagu rususha way kala fadilaan, wayna kala magacaabaan, wayna diidaan qaar, qaarna way ogol yihiin. Idinku rusushoo dhan waan rumaynay dhaha. Saasaa Ilaahay aayaddan nagu tawjiihina waaye marka oo jawaab ayaga looga dhigaa, yaysan barabagaandadooda iyo beentoodu idinkugu sababin in xaqa aad beenisaan waay. Quuluu dhaha, ayuu Ilaahayna yidhi, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Allah ayaan rumaynay, wamaa diinkii ayaan rumaynay, kitaabkii unsila la soo dejiyey, ilaynaa, annaga xaggeenna, wamaa kitaabkii unsila la dejiyey diinkii, ilaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim loo dejiyey, wa Ismaaciila loogu dejiyey, wa Isxaaqa loo dejiyey, wa Yacquuba, nabiyullahi Yacquub loo dejiyey, walasbaati, caruurtii Nebi Yacquub nebiyadii ahaa loo dejiyey. Asbaad waa marka asbaa caruurtii Nabiyullaahi Yacquub ee 12-ka uu dhalay, faracoodii ayaa marka reer Bani Israa'iil oo dhan ka farcamaan. Israa'iilku waa Yacquube. Halkaasaa marka ilmaha Nebi Yacquub uu dhalay ee reer Bani Israa'iil oo faracyada ah oo dhan ahba nebiyaal badan iyo rusul fara badan ayaa soo galay. Asbaada marka la yidhahdo waa faracii Nebi Yacquub.
Oo wixii nebi ah oo asaga ka farcamay oo ambiyaa Bani Israa'iila waan rumaysannahay dhe. Wamaa kitaabkiinan rumaysannahay uutiya Muusa, nabiyullaahi Muusa la siiyey, wa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa la siiyey. Wamaa kitaabkiina waan rumaysannahay dhe. Wamaa kitaabkiina waan rumaysannahay dhe uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyaashi min rabbihim, rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin midna minhum rusushi ka mida. Wanaxnu anagu lahu alle ayaan muslimuuna u hogaansamaynaa. Sidaa ku dhe. Aayaddaa nabigeenna waxaa la yidhaha sunnatulfajriga, salaada subax labada ragcoo ka horeysa ayuu wuxuu ku dukan jiray aayaddan iyo aayadda kale fii suurati Aali Cimraan noogu imaan doonta ayuu ku dushin jiray waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bih, ilahay wuxuu leeyahay marka fain aamanuu, hadday rumeeyaan yahuuddii iyo nasaaradii iyo gaaladii kaleo dhanba, bimithli maa shay wax lamida aamantum aad rumayseen bihi asagaba, faqad ihtadow, way hanuuneen. Hadday waxaad rumaysaan oo kale ay rumeeyaan oo jamiicu rusul ay rumeeyaan, jamiicu kutubillaahi ay rumeeyaan, haddii marka aysan rususha alle kala saarsaarin, maxaa yeele way kala saareen. Nabiyullaahi Moxamed oo ashrafu rusul ah ayay beeniyeen oo ay diideen iyo kitaabkii lagu soo dejiyey. Markaase waxay rabaan inay hanuun haystaan inay sheegtaan, waa beentood. Ilahay wuxuu marka hadday idin rumeeyaan, waxa hadday rumeeyaan waxaad rumayseen oo kale oo nebiyada Ilaahay oo dhan ay jamac u rumeeyaan, diinta alloo xaniifka ay raacaan, faqad ihtadow, way hanuuneen, waddadii xaqaana way qabsadeen. Wain tawallow, hadday jeestaan oo rususha alle ay kala saarsaaraan, qaar ay ogolaadaan qaarna ay diidaan, hal rasuul qofkii beeniyey rususha oo dhan asoo beeniyey ayuu lamid yahay. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa in kala maana hum ayaguba fii shiqaaqin, iskhilaaf dhexdiisa ayay ahaadeen oo isma raacsanoo yahuud iyo kirishtaan iyo balaayo iyo mid walba dhexdeedu isa sii haysata ayay u kala baxaan. Waxba ha ka murgin marka warkoodii waay. Maxaa dhacay? Way iskhilaafsan yihiin oo waa dagaalsan yihiin. Fasayakfiikahum Allahu, ilaahayna waa kaa kaafin doonaa. Fasayakfiikahum Allah, Allah waa kaa kaafin doonaa, waana kaaga fillaan doonaa. Wa huwa Allah assamiicu, alla maqal badan waaye, addoommadiisii maqla markii ay baryaan, alcaliimu, allihii ogaal badan oo wax walba la socda waaye. Allahna kaa kaafin doono shartooda iyo balaayadooda. Sidaa dheh nabigeeni. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan yahuuddii iyo nasaaradii, bimithli maa shay wax lamida aamantum bihi aad rumayseen, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan xaqana ay diidaan, fa inamaa in kale maana hum ayaguba fii shiqaaqin, iskhilaaf iyo isgoodin dhexdooda ayay ahaadeen. Fasayakfikahum Allahu, Allah ayaa kaa kaafin doono. Wa huwa Allah asamiicu, alla maqal badan waay, alcaliimu ee ogaal badan. Sibqat Allahi, waman axsanu min Allahi sibqa. Sibqat Allahi, aamanaa bilaahi daas ayay la socotaa. Marka quluu aamanaa billahi soona lama soo dhihin. Ilaahay ayaan rumaynay oo Ilaahay ayaana rinjiyeeyey oo diinkiisii nagu rinjiyeeyey. Sibqat Allahi, Ilaahay rinjiyeyntiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala doonistiisii iyo rinjiyeyntiisii waay. Waman axsanu, yaa wanaagsan, min Allahi, alla xaggiisa, sibqatan, xagga rinjiyeynta. Wanaxnu anagu lahu alla yaan caabiduuna, caabudaynaa. Sibqat Allahi ay ilzamuu sibqat Allahi waa la yidhaha. Diinka alle, fitrada alle Ilaahay idinku beera ee wanaagsan ee daahir iyo baatinba fiican, midaasi laazima. Mid ka wanaagsan diinka alle ka wanaagsan arki maysaan. Sibqada sideeda waxaa la yidhahdaa ereyga sibqa ah, sabaqa waa macnaha rinjiyeeyey, kalareeyey, kalar iyo rinji, waa kalareeyey, rinji ayuu mariyey, sidaasaa la yidhahdaa. Waa marka hadda bimacna aliimaanka yaa loola jeedaa. Aamanaa billaahi ay sabaqana Allahu yala macno tahay waaye. Macnaha xuruuftiisa iskhilaafsan yihin, laakiin macna isdamnisan yihiinoo waxa waaye Allah ayaana rinjiyeeyo na dhex geliyey diinkiisii waaye. Iimaankii iyo diinta ayaa rinji oo kale lagu matalaa. Oo markaa rinjigu waxaa la yidhahdaa shayga la mariya aahaartiisa way ka muuqataa. Rinjigu derbiga markii la mariyo gudaha ayuu u dhuuqaa derbigu, derbigana waxaa ka muuqata muuqaalkiisa, saameynta rinjiga uu ku lahaa, quruxdiisa iyo dhalaalaalkiisa ka muuqda. Qofku marka wuxuu iimaan ahaan qalbiga u gashto, iimaanka aahaartiisa ayaa jirkiisa ka muuqda, sidii rinjiguba derbiga uga muuqdaan aahaartiisii. Marka mithaal oo tusaale ahaan rinjiga camal laga soo saaro waa diinkii iyo iimaankii, oo Ilaahay ayaa diinkiisiina geliyey, iimaankiisiina geliyey. Saas dhaha waay macna. Yaa Ilaahay xaggiisa diin uga wanaagsan marka kalarayn iyo rinjiyeyn? Diinka alle mid ka wanaagsan haba yaraatee soo bixi maayo, ma jira. Laa axada waa istifhaam inkaariye waay. Annagu marka Allahaasaan caabudaynaa keligii, mana u shariig yeelayna. Sidaasi dhaha waay. Sibqat Allaahi ay ilzamuu sibqat Allahi, Ilaahay rinjiyeyntiisa kalarintiisa laazimo, diinka alle laazima. Ama aamanaadaas bimacnaa sabaqana Allahu la yidhaahdo, Allah ayaa nala na rinjiyeeyo, na kalareeyey. Sibqat Allahi, Allah kalareyntiisi. Waman axsanu, yaa wanaagsan? Maba jirta, laa axade, min Allahi, alla xaggiisa, sibqatan, xagga kalaraynta. Wanaxnu anagu lahu alla ayaan caabiduuna, kuwa u hogaansan aan nahay wa. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, atuxaajuunana, war ma nala doodaysaan yahuud iyo nasaaray? Dood iyo muran miyaad qabtaan? Fillaahi, Allah miyaad nagula doodaysaan? Daat allaah, fii daati illaah, Ilaahay daatadiisi, Ilaahay jiritaankiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisi miyaad nagula doodaysaan oo muran nagula jirtaan? Wa huwa walxaal huwa allana rabbunaa, rabbigeenni uu yahay, wa rabbukum, idinku rabbigiinina uu yahay. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, acmaasheenni.
Waxaan samayna annaga ayaa leh. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaatay acmaalukum acmaashiini, tiina annaga naloo qabsan maayo, teenana idinka laydin qabsan mayno, laydin qabsan maayo. Wanaxnu anagu lahu alle mukhlisuuna, kuwa ilaa cibaadada u barax tiray ayaa nahu Ilaahay u khaalis yeelay jala wacala. Sidaa ku dhaha ahlu kitaabkii waaye: war Ilaahay miyaad nagula murmaysaan idinkoo naga sii mudanoo diin ahaan naga horreeyey oo inaad rumaysaan laydinka rabay? Maxay tahay murankaad wadaan? Rabbi waa rabbigeenni dhammaanteen, annaga iyo idinkaba waay. Noogama khaas ahaatiin si gaar ah. Annaga acmaasheennuna idinka laydiin weydiin maayo, tiinana annagana la weydiin maayo. Mid walba wuxuu camal falaa lagu abaalmarin doonaa. Annaguna Ilaahay ayaan cibaadada u khaalis yeelnay, adeeciddana aan u khaalis yeelnay. Ama idinku diida ama ogolaada, mana u shariig yeelayna, ogaada. Qulna nabi Allow calayka salaatu wasalaam: atuxaajuunana, war manala murmaysaan oo manala doodaysaan yahuuday? Fillaahi, Allah miyaad nagala doodaysaan? Wa huwa walxaal huwa alle rabbunaa rabbigeenni uu yahay, wa rabbukum idinka rabbigiinni. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaasheenni, walakum idinka waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiinni. Wanaxnu anagu lahu alle ayaan mukhlisuuna, kuwa cibaadada u baraxtiraya nahay. Ama amase taquuluuna, ma waxaad leedihiin ina Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim, wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil, wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq, wa Yacquuba nabiyullaahi Isxaaq, walasbaada caruurtii nabiyullaahi Yacquub, wa Yacquuba nabiyullaahi Yacquub dhe, walasbaada caruurtii nabiyullaahi Yacquub kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud aw nasaara ama kuwa nasaara miyay ahaayeen? Saamaad leedihiin? Qul a antum idinka miyaa aclamu ogaal badan ama amase amillaahu Allah ayaa ogaal badan? Waman adlamu yaa dulmi badan miman qof xaggii katama qariyey shahaadat Allahi shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahaatoo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wama allaahu alla ma ahaanin bigaafilin alla halmaansan camaa tacmaluun waxaad camal falaysaan. Mar kale ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu kitaabkii beentoodii ka dabageynaa markii ay yidhaahdeen annagu waxaa waye yahuudnimada ha la soo galo, cidaan gelin ma toosayso, nasaaranimada ha la galo, cidaan gelin ma toosayso. Jawaabtina la yidhi annagu diintii Nebi Ibraahim aan raacnay, Nabiyullaahi Ibraahimna yahuud ma ahayn, nasaarana ma ahayn, hanuunna waa haystay. Ibraahim inuu hanuun haystana waa qirsan tihiin, annaguna asagii aan raacsannahay. Markaasa waxaa la weydiiye oo la yidhi haddama waxaad leedihiin Ibraahim yahuudi ayuu haystay? Ilan waxaad tidhaheen qof aan yahuud haysan ma hanuunine, mase nasaaruu haystay, sida nasaaraduba ay tiri qof aan nasaaro haysan ma hanuunine. Markaa taasaa Rabbi ku beeninaya jala wacala. Markaasaa la leeyahay hadda beentiini waa laga daba yimido, maxaad ka keenteen beentaas? Ma waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo ambiyadii awlaaddii Nebi Yacquub waxay ahaayeen diintii yahuudda ama nasaarada ay haysteen? Sidaas baad leedihiin? Jawaabtiinu sidaas may tahay? Haddaad maya dhahdaan, hadda naftiinaad beeniseen oo waxaad ka markhaati kacdeen dad yahuudnimada meelaan ahayn oo hanuunoo toosan inuu jiro, hanuunku meelaan yahuudnimada ahayn uu taagan yahay, halkaana inaad raacdaan laydinka rabo. Haddaad tidhaahdaan waa haahoo yahuuday ahaayeen oo aad dirqisataanna, hadda waxaad ogaanaysaan Ilaahay wuxuu sheegay Ibraahim inuusan yahuudi ahayn. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin, uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Allana hadda been ma sheego. Idinka miyaa ogaal badan mase Ilaaha ogaal badan? Marka haddaad sheegateen taa, ilan Ilaahay wuu idinku beeniyey arrinkaasi, waana been sheegteen haddaa arrinkaas sheegataan oo Allaan ka ogaal badannahay aad tidhaahdaan. Ma ogidiin ileen, maxaa yeele idinka soo saaristiini iyo geeridiini iyo maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim soo saaristiisi iyo geeridiisi iskuma dhowa. Tiisaa horreysay. Qabla nuzuuli Tawraati walinjiil ayuu Nabiyullaahi Ibraahim soo baxay, geeriyoodayna. Ismaaciil iyo Isxaaqna sidoo kale waa. Hadda marka been ayaad Ilaahay ka been abuuranaysaanee ogaada, waxaadna qarinaysaan xaqa kitaabkiina ku qoran ee Tawraada ku cad ee Ibraahim iyo xaqiisa ka sheekaynaya, Nabiyullaahi Moxamed inuu soo baxayana caddaynaya, markhaati cadna aad u haysataan. Haddii cid Ilaahay markhaati ay haysata ka qarisay, cid ka dulmi badan ma jirto ayuu Ilahay yidhi. Ilaahayna waxaad samaynaysaan ma moogo, waa idinka warqabaahay, ogaadaa layidhi. Ama amase taquuluuna, ma waxaad leedihiin yahuuday ina Ibraahiima nabi Ibraahim, wa Ismaaciila nabi Isxaaq, nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq, wa Yacquuba nabiyullaahi Yacquub, walasbaada caruurtii nabiyullaahi Yacquub ee nebiyaasha ahaa, kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud aw nasaara ama nasaaray ahaayeen miyaad leedihiin? Qul a antum idinka miyaa aclamu ogaal badan ama amase amillaahu Allah ayaa ogaal badan? Allaahu aclame, Allah ogaal badan waay. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahaatay oo min Allah alla xaggiisa ka ahaatay. Wama allaahu alla ma ahaanin bigaafilin alla halmaansan camaa tacmaluun waxaad camal falaysaan. Tilka taas laga soo sheekeeyey ummatun ummad waaye, ummadoo qad khalad tagtay. Ummadaas laga sheekeeyey Ibraahim iyo Ismaaciil iyo wixii ka horreeyey waa ummado tegey. Lahaa waxay leedahay maa kasabad wixii ay kasbatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbateen. Unasabtirsi iyo abtirsi aad samaysateenna waxba idinma tarto. Taa waa ummado hortiin tagtay, waxay camal fasheen ayay leeyihiin, idinkuna waxaad camal fasheen ayaad leedihiin.
Waxna dembigooda idinka laydiin qaban maayo, kiinana ayaga loo qaban maayo. Camalkiina qof kale waxay camal fasha kuma nafcisanaayo, qof kale waxay camal fashana idinkugu nafcisan maysiin. Cid walba teedaa lagu abaalmarinaa. Abtirsiimada aad ku abtirsataanna waxba idin tari mayso, idinma gasho. Tilka taas ummatun ummad way, ummadoo qad khalad tagtay. Laha waxay leedahay maa kasabad waxay kasbatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbateen. Walaa tus'aluuna laydin su'aali maayo camaa kii xaggiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna ay camal fali jireen. Aayaadkaas marka guud ahaan oo darsigeena ku saabsanaa macaani badan ayaa laga qaadanaa, faa'iidooyin badanna waa laga qaadanaa. Waxa waaye sheegashada ahlu kitaabka inay xaq ku taagan yihiin ay sheegan jireen, sheegashadaasi waxba u tari mayso. Maxaa yeele waxay ku gaaloobayaan wixii Ilaahay Nebi Moxamed kusoo dejiyey, ayagoo ku gaaloobay. Sheekadashadaas ay sheeganayaan waxba u tari mayso ayaa aayaadka laga qaadanaa oo laga fahmaa oo Ilaahay noo cadeeyey. Sidoo kale diinka Alle waxaa lagu magacaabay sibqa, kalarayn ama rinjiyeen. Maxaa yeele acmaashiisii iyo calaamadihiisii ayaa qofka muslimka kasoo muuqdo ka daahirada, sida rinjigu oo uga soo muuqdo marada markii kalarka la mariyo, rinji la mariyo, muuqeeda uu uga soo baxo kalaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu xooga saaray uu adkeeyey fitrada khalqiga dhammaantood lagu abuuray oo Rabbi inay rabbinimo u qiraan, ilaahnimo ay u qiraan ah. Waxaa dadka ka baadiyeyna shaydaan iyo kuwa kaalmaynaa ay yihiin ayaa aayaadka noogula soo wada banaaniyey dhammaantood. Waa sayaquulu sufahaau min annaasi. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.